Waa kanaano.
Ninkii baarigu meesha ma aalina, ninkii waday. Warninkii waa dhac wax matali.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa weerarkan lala bartilmaameedsaday xilli uu ka soo baxayay xarunta Villa Baydhabo, halkaasi oo ay shir ku lahaayeen. Waxa uu qaraxa ka dhacay inta u dhexeysa xarunta Villa Baydhabo iyo isgoyska Banaadir dhexdooda, waxaana qaraxa uu ahaa gaari lagu baakimay goobtaasi oo si qorshaha uu yahayba la rabay in lala bartilmaameedsado buruuf uu saarnaa Farxaan Qaroole. Hase yeeshee, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo goobta ku sugan, Farxaan Qaroole ayaa ka badbaaday, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba askari, sidoo kalena hal askari ayaa dhaawac uu soo gaaray. Ama dhawaqa qaraxa ayaa goob kasta oo Muqdisho ah laga maqlay, waxaana la sheegay in gaariga nuuciisa uu ahaa baraado caddaan ah, kaasi oo cidina aanay saarnayn, hase ahaatee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Saraakiisha goobta ku sugan oo nala hadlay waxay sheegeen in taliyuhu uu hadda xaalkiisa caafimaad yahay mid aada u wanaagsan, wax waxyeelo ahna aynay soo gaarin. Laakiin sidoo kale waxa ay warar madax bannaan oo soo baxay ay sheegayaan in dad shacaba oo aag gaag dhowaa oo ilaa ay saddex qofood gaaraya uu dhaawac soo gaaray, walow aan noola caddeyn nuuca dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid aada u daran iyo in kale. Farxaan Qaroole iyo saraakiishii kale ee goobta ka agdhowaa ayaa hadda aagga xirtay, waxaana Farxaan iminka xaalkiisa uu yahay mid aada u wanaagsan, sida uu inoo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Haramcad.
Ninkii baarigu meesha ma aalina, ninkii waday. Warninkii waa dhac wax matali.